Maxaa kugu dhici doona haddii aad joojiso cunista sokorta? 5 maalin ka hor intaadan joojin, waxaad dareemaysaa culays iyo dhibaatooyin caafimaad oo ay kugu sababtay cunista sokorta. 4 maalin ka hor intaadan joojin cunista sokorta, miisaankaagu waa 150 kilogram, calooshaadana way kaa soo horreysaa oo bannaanka ayaad ka xoqaysaa. 3 maalin ka hor waxaad booqatay dhakhtar, baaritaan kadibna wuxuu kuu sheegay in heerka sokortaada ay aad u sarreyso. Wuxuu kaa mamnuucay inaad cunto sokor iyo macmacaankeedaba, yacnii weligaa ma cuni doontid sokor. 10 ilbiriqsi kadib waxaad dareemaysaa kacsanaan iyo cabsi cabsi. Hal maalin kadib waxaad dareemaysaa madax xanuun, sidoo kalena waxaad dareemi doontaa xanuun ama raaxa la'aan. 2 maalin kadib waxaad isku dayeysaa inaad cunto sokorta. 3 maalin kadib waxaad dareemaysaa murugo iyo niyad jab, badanaana waxaad dareemi doontaa daal, sababtoo ah jidhkaada iyo maskaxdaada waxay la qabsadeen tamartii ay ka heli jireen sokorta. 4 maalin kadib waxaad dareemaysaa gaajo saacad kasta, yacni saacad kasta waxaad dareemi doontaa gaajo joogto ah. 5 maalin kadib waxaad dareemi doontaa hurdo la'aan, sababtoo ah waxaa maskaxdaada ku wareeganayo rabitaankii sokorta iyo macmacaanka. 7 maalin kadib dabeecaddaada waxay ku badan doonaa xanaaq joogto ah. Waxaad yeelan doontaa carab badan oo laga yaabo inay saamayso cilaaqaadkaaga. 14 maalin kadib insuliinta jirkaada ayaa yaraan doonta. 15 maalin kadib hoos u dhac ayaa ku imaan doona garaaca wadnahaada. 20 maalin kadib waxaad dareemi doontaa inaad la qabsatay cunooyinkii aad soo bedelatay. 21 maalin kadib nasiib wanaag waxaad la qabsatay xaaladaha sokor la'aanta. 22 maalin kadib waxaad yeelan doontaa dareen fiican oo firfircoon. 25 maalin kadib waxaad dareemi doontaa niyad wanaag, farxaddaadana way badan doontaa. 26 maalin kadib miisaankaada wuu yaraan doonaa, calooshii ku hor socotayna booskeeda ayay ku noqon doontaa. 28 maalin kadib si fiican ayaad u seexan doontaa, mana ka fikiri doontid cunitaanka sokorta. 30 maalin kadib waxaa yaraan doona khataraha wadnahaada. 90 maalin kadib waxaa hagaagi doona maqaarkaaga, sababtoo ah cunista sokorta waxay kugu sababaysay isbeddelka caafimaadka maqaarkaaga iyo muuqaalkaada. Ugu dambayn, sokorta waa mid u daran oo khatar ku ah caafimaadkaaga. Isku day inaad joojiso cunisteeda oo aad ku beddelato macaanka dabiiciga ah sida timirta.